Caanaha waxaa lagu lamaaniyey xaaskiisii Xasan Sheekh, xaaskiisii naagtii uu qabayo Sahre Indhayar la dhahayo yaa laisku daray. Waxaa la idinku meesha cabirta warshadda caanaha. Waxaa markii la cabiray hadda cabira, hadda waxaa lagu oday, muxuu ahay, laabiyeri in la burburiyo, dhulka la dhigaa la rabaa. Markaas kadib la cabiro inta boosay noqoto. Hadda waxaa suuqa lagu naadihayay in nool oosadii lasoo qaaday, qofkii rabana 100,000 inuu shubo, calaa boos inuu shubo. Marka markay ugu yaraato 100 boos mataqaanaa ayay dhan tahay. 100kaas boos, halkii boos $100,000 yaa la rabaa haddii lagu iibiyo, dadka laga gado. Waad arkaysiin arrin. Kuwaana waxay soo tirikoobayaan wixii kale oo bannaan, oo ay ka mid tahay Saybiyaano, oo ay ka mid tahay Xiri Ruush, oo ay ka mid tahay mataqaanaa.